Ciidamada kala duwan ee booliiska ee gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax Cumar, ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay khamri tiradiisu ay dhan tahay 412 xabo oo khamriya oo ay ciidamada booliiska ku soo qabteen howlgallo kala duwan. Waxaana khamrigaasi lagu soo qabtay laba eedaysane iyo hal gaadhi oo nooca loo yaqaano Noohada. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax Cumar, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay khamrigani, ayaa sheegay in la horgeyn doono khamrigani iyo sidoo kale eedaysanayaashii lagu qabtay maxkamadda.
Maanta way bishu tahay 1 bishii lixaad 2025. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa laba khamri. Labadaa khamri ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay soo qabteen wiigan gudihiisa. Khamriga koowaad 22-kii bishaa la soo qabtay, taliyaha dhismaha heenka u lahaa iyo saldhigga Aadan Salebaan iyo Faarax Omaar oo xoojinayaa soo qabtay. Waa 310 litir iyo gaari noocaa. Isla 30-kii bisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco iyo taliyaha saldhigga Aadan Maxamed Cali iyo ciidankiisu iyagoo iskaashanayana waxay soo qabteen 102 litir iyo laba eedaysanay. Khamrigaas waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, qaybo ka midana aanu horgeynay. Waxaan halkan uga digayaa cid kastoo ku hawlan inay keento oo ka ganacsato ama cabto khamriga inuu dembi yahay. Waxaan isla ognahay ciqaabtiisu ay labalaabantay oo la kordhiyey. Haddana waxaad mooddaa in mukhaadaraadku keenuun inaanu danba ka lahayn, cabbuunu aanu dan ka lahayn. Boliisku mar raba daali maayo. Wiiggan gudihiisa 20 eedaysana in ka badan baa xabsiga la geeyey. Waxaad arkaysaa dadka kii aad ugu jeclayd, dadka kii aad isleedu ugu wanaagsan yahay oo daba socdaa qof lagu eedaynaya khamri ama kii soo qabtay wax ka sheegaya. Waxaa ayaan daraa taliya saldhigyada degmada gobolka Togdheer qaybo ka mida in lagu dhaliilayey ciday soo qabteen. Boliisku waxaa ma geyo, boliisku cod waxa weeye dembi kama galo. Boliisku qof la soo eedaynayaa loo keenaa, garsoore maaha boliisku. Annagu maxkamad baanu horgeynaa. Marka qofka lasoo qabto lagu eedeeyo inuu iibinayey ama ka ganacsanayey, annagu garsoor baanu horgeynaa. Garsoorka cadaaladda hormariya, garsoorka ayaa cadaaladda mariya. Waxaan leeyahay laga waantoobo ciidanka boliiska ee idiin shaqaynaya, eed ma geeyo. Waa kaa ku hawlan inuu waxaa ka shaqeeyo, soo qabto, horgeeya maxkamadaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay bulshooyinta gobolka Togdheer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula shaqaynaysaan ciidankiina boliiska, sidaa u soo gaadhsiinaysaan xogaha wax u dhimaya gobolka iyo dalkaba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.